Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda ciqaabeedka loo haysto laba dhalinyaro ah oo loo haysto markaasi inay ka dambeeyeen dilka wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dalka. Wariyaha iyaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaa noo soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga eedihii loo haystay dable xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid iyo saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana labadooda bilaalo uu ahaa hantidhowrihii guud ee qaranka oo ku eedeysan dilka wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska. Balse eedeysanaha koowaad oo ah dable xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid ayaa si gaara loogu haystaa inuu dilka wasiirka ka dambeeyey, halka eedeysanaha labaad ee oo ah saddex alifle Cusmaan Salaad Barre lagu soo eedeeyey waajib gudasho la'aan oo ah arrinta maxkamadda dooda badan ka dhex dhalisay. Maxkamadda oo socotay muddo ka badan 3 saacadood waxaa ku sugnaa garsoorayaasha maxkamadda, xafiiska xeerlaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, abuukaatayaal ilaa 8 gaarayay u doodayay eedeysanayaasha iyo sidoo kale ehlada labada dhinac iyo dadweyne kale oo daawanayay, maadaama maxkamaddu ahayd mid furan oo dadweynuhu ay ka qaybgeli karaan. Sida lagu ballansanaa fadhigii kan ka horreeyay ee maxkamadda, waxaa lagu soo bandhigay oo la horkeenay cadeymo isugu jira markhaatiyaal nool iyo qoraallo laga qoray eedeysanayaashu ay ku jiraan eedda labaad ee loo haysto eedeysanaha koowaad oo ah iskuday dil, sida ku caddeyd cadeymihii maxkamadda lagu soo bandhigay. Inta ay maxkamaddu socotay ayaa hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybtooda shaybaarka waxay goobta kusoo bandhigeen cadeymo isugu jira qoraallo, sawiro muujinaya xilliga dilka wasiirka uu dhacayay, goobta uu marayay, inta uu u jiray iridda madaxtooyada qaranka, goobta dilka uu ka dhacay, gaariga wasiirka iyo gaariga hantidhowrka inta ay isku jireen masaafo ahaan, taarigada gaariga laa u naxariistay wasiirka uu watay iyo noociisa, nooca qoriga dilka wasiirka loo adeegsaday, qayb ka mid ah xabaddii wasiirka ku dhacday oo jirkiisa laga soo saaray, sawir raaja oo wasiirka laga qaaday markii uu geeriyooday iyo muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon oo muujinayay xaaladda sida ay ahayd dilka kadib. Markii hoggaanka dembi baarista ay dhammaysteen cadeymihii ay dhacdadaas ka hayeen ayaa qareenada u doodaya eedeysanaha koowaad waxay su'aalo weydiiyeen hoggaanka dembi baarista booliska, waxayna inta badan su'aalaha ay ku saabsanaayeen cadeymaha ay keeneen noocooda iyo waxa muujinaya in lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale sawirada lasoo bandhigay in lagu qaaday kaamirooyin ay hoggaanka dembi baarista wateen iyo in kaamirooyinka sida qarsoon wax u duuba ay kaamirooyinkaasi duubeen ayaa wax laga weydiinayay. Qoraalada qiraalka ee labada eedeysane ayaa maxkamadda laga hor aqriyey kadib markii eedeysanaha koowaad uu sheegay in dacwadda loo haysto qaabka loo dhigay uusan ku qanacsanayn. Kabtan Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xafiiska xeerlaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dacwadda loo haysto eedeysanaha koowaad ay tahay mid cad, wuxuuna maxkamadda ka codsaday in laga laabto dacwadda loo haysto eedeysanaha labaad. Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa is-hor istaag ku sameeyey soo jeedinta xafiiska xeerlaalinta, iyagoo sheegay inaysan ku qanacsanayn oo ay dhankooda maxkamadda ka codsanayaan in qodobka ku xusan dacwadda eedeysanaha koowaad uu dil ku mutaysan karo loo bedelo qodobkiisa kale oo ah in uu eedeysanaha magdhow bixiyo, maadaama dilka lagu eedeynayo uusan ahayn mid kas ah, siday qareenada ku doodeen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto dacwadda labada eedeysane, islamarkaana maxkamadda ay xiran tahay.
Dacwada la xiriirta labada eedeysane intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aanka dacwadan dib ka soo saari doonto.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.